Okay, ikhwaani fillah, annaka haddaan degannahay Geeska Africa oon Soomaalida, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somaliland, meeshaan doonnaba ha deganaanay, maxaa ina haystaa oo dhibaato ah oon u baahannahay inaan iska bedelo? Anigu markaan fikriyan ee baadhay een ururiyey shakhsiga muslimka ah ee halkaa ku nool maxaa dhibaato haysata, waxaan ku soo koobay inay jiraan 20 dhibaato, laakiin shan uun baan soo qaadanayna. Dhibaatada qofka haysata muxuu yahay? Qofka muslimka ah oo Afrikada Bari ku nool, dhibaatada ugu horeysa waxaa la dhahdaa alya'su alqaatil. Waxa ayna haysta dhibaato ah quusin ina dishay. Waa wada quusanay. Soomaaliya dowlad fiican noqon oo horumar gaadhi oo dunida qabsani. Anugu aniga yidhi dadka Soomaalidu 30 sano kadib Afrika iyo Geeska Afrika iyo kaa xukumi doona. Hal shakiya oo igaga jirta arrintaasi ma jirto, lianna jiilu tiih, jiilkan tiiha ah ee wareersan ee kursiga ku wareersan wuu socon doonaa. Waxaa soo socda jiilkii wax dhisayay, jiilkii saxwada, jiilkii baraaruga, jiilkii yaqdada, jiilkii bacfiga ummadda kicinayay baa soo socda oo aaminsan diintiisa, Soomaalinimada iyo aaminsan waxa loo yaqaano waktiga casriga inuu qofku nool yahay. Saddexdaa shay in laisu keeno waa musallaskaas, triangle-kaas weeyaan. Marka ta ugu horeysa ee maanta qofka Soomaaliga ah, qofka reer Jabuuti, qofka Canfariga, inteena bay nahaysata waxayaan waa ya'sun qaatil. Waan wada quusanay. Waxaan leenahay maalin dhowta waxaan ka hadlaynay Jabuuti horumar ma gaari kartaa? Mid baa yidhi intuu Ismaaciil Cumar joogo horumar ma gaari karno. Ismaaciil Cumar intuu joogi baan ku yidhi. Mid kaloo ka daran baa noo iman buuri. Eeg, waxaan xidhanaynaa muraad madow. Ya'sun qaatil waa marad khatiira oo fikri ah weeyaan. Arrinta labaad ee ina haysata waxa weeyaan attabaciya lilaakhar, inaan nahay dad dad kale raaca ku dayda. Yacni waxaan nahay dad loo yeedhiyo noloshooda oon iyaku noloshooda gacanta ku hayn. Hay'ada ina xakuma, hay'ado laga soo sameeyey reer galbeed, hay'ado laga soo sameeyey reer bari, hay'ado laga soo sameeyey Khaliijka iyaa ina wada maamula sidaan u dhannahay. Marka atbaac baan nahay, talaamiid baan nahay, arday baan nahay. Marxalatu listiqlaal ma aan gaadhin. Hadihi mushkila. Mushkiladda labaad waxa weeyaan mushkilatu tabciya alacmaa, weliba annakoo indhaa yaan daba soconnaa. Marka aan doonayna inaan horumarna looga sheekeeyo, waxaana loo soo qaadanayaa misaallo kaleeto, laakiin misaal diinteenna ah, misaal dhaqankeenna ah, misaal aan annaku samayn karno ma jirto. Walidaalika waxaa inii sheegayaa ninkii sameeyey horumarka waddanka Jarmalka markii dagaalkii labaad laga soo laamay, nin baa loo yeedhay filosof dhaqaale ayaa dejiyey siduu Jarmalku horumar u gaadhi lahaa mar labaad. Jarmalku markaa waa idinku og, 10 sano kadib wuxuu noqday dowla qawiya. Maantana wuxuu yahay dowla qaa'ida, maaha dowlad xoog badan, maanta waa dowlad hogaamiye ah. Yurub, Midowga Yurub waxaa hogaamiya isaga iyo Faransiis, Ingiriisna waa ka tagay. Marka Faransiiskuna biduuni Almaniya waxba maaha. Jarmalku waa makiinad caalami ah. Yaa sameeyey? Nin baa loo dhiibay oo dhaqaaliistii oo sameeyey. Ninkiiba markii Indonesiya xorowday, ninkiiba u yeedhay, waxay tihi: "Waxaad noo samaysaa wixii aan horumar ku gaadhayna annaku haddaan nahay reer Indonesia." Isagu muxuu markaa ninkaa sameeyey? Wuxuu dejiyey mashruucii Jarmalka mid la mida, Indonesiyatii buu u dhiibay. Indonesiya dee way dhaqaaqi kari weyday, waxba uu tiri waaya mashruucii. Su-aashu markaa waa maxay? Indonesia iyo Jarmalku isku mid ma, isku dhaqan maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha, isku caatifo maaha, isku bii'a maaha. Jarmalku waa waddan warshadayn, Indonesia waa waddan beero. Jarmalku waa waddan qiimaha siiya waxa loo yaqaano cilmaaniyadda, Indonesia waa waddan qiimaha siiya waxa loo yaqaano islaamnimada. Jarmalku waa waddan teknolojiga galay, Indonesia waa waddan nool maa qabla teknolojiya markii hore weeyaan. Marka waxaas oo dhan baa ka maqnaa, uu ku dhaqaajiyo un fikraddii halkaa taale. Waa ta annaka ay hay'aduhu noo soo qaadan ay dhadaan haddaa horumar doonaysiin, sida aan dumarka ay u arkayaan Maraykanku u arkayno kuna waxaa loo yaqaana feminismiga, sidaad u ark, sidaa un u arka, si kale u arkina haddaad doonaysiin horumar weeye. Marka caqliyadda noocaasiya waa waxayna haysta weeyaan, waa tabiciya. Dadka oo afka Carabiga wax ku barta oo wadaadada ana xataa systemkay u labisan yihiin baa Caraba, kuwa kaleeto oo gaalada ana xataa iyakuna wax kastaba waxay noqdeen, gaalay noqdeen. Marka waxaan rabnaa waa problem ina haysta attabaciya, weliba waa tabaciya, waa raacsannahay dadka kaleeto si mutlaqa, waa problem ina haysta weyaan. Marka waxay inagu xolanaysa arrinta. Arrinta saddexaad ee fikriyan ina haysata waxa weeyaan waxaan weynay identitygeeni, huwiyadeeni, ahaanteeni.
Maanta haddaad qofka ku tirahdid maxaa tahay, wuxuu ku oranayaa maxaan ahay dee. Qofka weliba khaasatan jiilka imika nool oo anugu u aqaano jiilu maa bacda alxadaasa, jiilkii ka dambeeyey modernizationka, jiilka maanta nool iminka waxaa jira Soomaali Ingiriisa, Soomaali Britisha, waxaa jira Soomaali Jarmala, Soomaali Canadiana, Soomaali Maraykana, Soomaali maaragtay Caraba, Soomaali badan baa jirta, Jibuutiyaanin badan baa jirta. Markay dalka ku soo laamaan
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nin walba aragti kaluu wataa uu dalka kusoo celinayaa. Identigii baa hallaabay, huwiyaddii baa hallowday. Waddanka Canada huwiyad buu leeyahay. Huwiyaddaas waa inaad aqbashid adoo taadiina haysta. Adigu haddaad Soomaali tahay, haddaad Cafari tahay, huwiyaddaad waa maxay? Maa hiya huwiyatuka? Huwiyaddiiba inaga lunsan. Marka problemyada ina haysta taabaa ka mid a. Arrinta saddex afaraad oo aan u arkay inay mashaakil ay tahay qofka haysata waxa weeyaan qofka waxaa ka dhammaaday isweydiintii. Waa problem. Qofku su'aalba isma weydiiyaba, hee, wax walba uu yaqaanaa, wax walba uu yaqaanaa. Bal iminka qadiyad soo dhex dhig dadka Soomaalida, way ka wada hadlayaan. Ma odhanayaan war qadiyadan iyaa khabiir ku ah. Fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaan su'aalo darxinno, jawaabahana doondoonno. Liannahu waxay dhahdaan culummadu, man laa yas'al, qofka aan su'aal weydiin, man laa yatasaa'al, qofka aan su'aal isweydiin ee wax baadhin, fa huwa ximaar, waa dameer, dameer weeyaan. Walidaalika dhinaca kale haddaan ka egno, waxaa la dhahdaa alfarqu bayna alcaqli, caqliga qof kale iyo qofka aan caqliga istikdaamin waxa u dhexeeya waxa weeyaan waa tasaa'ulaadka, waa isweydiinada weeyaan. Maxaan nahay? Halkeen joognaa? Maxaan doonaynaa? Halkeen u soconnaa? Maxay waxaan u dhaceen? See u dhacayaan? Yaa ka dambeeya? Halkee ka imatay? As'ila hayra muntahiya, as'iladu ma inay dhammaan. Walidaalika waxay dhahdaa idaa intahat atasaa'ulaat intaha alinsaan. Qofku maalinta ay su'aaluhu ka dhammaadaan, maxaa dhammaaday? Qofkii baa dhammaaday. Marka arrintaasina waa arrinta afaraad ee dadkeenna haysata weeyaan. Arrinta shanaad ee mujtamaceenna inta badan haysataayo waxa weeyaan oo aan odhanayno waxa weeyaan waa mujtamac taqliidi ah weeyaan. Waa mujtamac taqliidi ah, siday wax ahaayeen inay ahaadaan buu rabaa, sukuunkuu jecel yahay. Waxaan ma loo soo joogay iyaa yidhi mujtamac saas baan nahay. Marka annaga qofka biniaadamkii wuxuu jecel yahay inuu taqliidi ahaado. Taqliidna horumar laguma gaadho. Sidaabaa la ahaan jiray horumar laguma gaadho. Sidaa dadkii ahaan jiray waxay u ahaayeen, waxay ka jawaabeen noloshoodii markaa taallay, noloshii markaa taallay bay ka jawaabeen. Iminka matalan dadku hadday geed hoostiisa xeer ku samaysanayeen, ay fadhiisanayeen, dadku geed bay hoos fadhiyeen, baadiyay joogeen. Laakiin maanta dadku geed ma fadhiyaan. Dadku maanta waxay fadhiyaan Washington, Soomaalida reer Jabuuti adduunkeena saddexaad, waxay fadhiyaan Canada, waxay fadhiyaan London, laakiin waxay ku fadhiyaan caqligii ay ku hoos fadhiyeen geedka hoostiisa. Marka qofkani jidhkiisiibaa soo dhoofay, maskaxdiisii ma soo dhoofin. Laakiin maskaxdu hadday isbedeli weydo, ay waktiga la falgeli weydo, waa problem. Marka taasina mashaakilka ayay ka mid tahay dadkeenna haysta weeyaan. Marka la rabo haddaba shantaas problemyadoo jirto, waxaan rabnaa waxaan kale waa acraad. Jaad in la cuno maaha cudur, jiro maaha. Waxa weeyaan waa jiro ka dhalanaysa inuu qofka biniaadamkii quustay. Maadaama uu quustay waa inuu jaad cuno had iyo jeer. Problemkiisu jaadkuu cunaya bes, waa carad, waa wixii ku tusayay qofku inuu buko ee maaha cudurkii. Qofku inuu maaragtay intuu meel fadhiista maanta oo dhan turub ku ciyaaro, uu degmo ku ciyaaro, uu maaragtay halkaa fadhiyo, uu shaah ku cabo, uu ka sara kici waayo, uu caawa saddex ka kaco, iyaduna maaha cudur. Waxa weeyaan waa carad, waa waxa inuu cudur jiro kutusaya. Qofku inuu dadkiisa naco, uu dalkiisa naco, uu dhulkiisa jeclaan waayo maaha cudur, waxay kutusaysaa inuu quustay. Ya'sigaa waxaasoo dhan keenaya. Amraadan ya'sigu wuxuu ka yahay waxa ugu waa maradul amraad, waa cudurka cudurada, waa ya'sun qaatil, weliba waa quusku dilaysa. Dadka markaa la sheekaysanaysid way yaabayaan, waxay ku leeyihiin isbeddel baa dhici karaa, qofku waxbuu noqon karaaya, qofku waxbuu samayn karaaya. Maxay ka dhigan tahay?
Arrin lixaad haddaan iniigu dari lahaa waxa weeyaan dhibaatooyinka annaka ina haysta waxaa ka mid ah, haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan, waxaan nahay dad marka aan keligan shaqaynayno naajixiina, laakiin markaan ummad la shaqaynayno waxaan nahay faashiliin. Ma naqaano sidee mashruuc loo hirgeliyaa. Waxaan naqaanaa sidee buu qofku dantiisa u gaari karaa. Qofku tukaan uu furan karaa, tukaankaa tukaan buu dhali karaa, tukaankaa tukaan kalu dhali karaa, laakiin qofku tukaan dad tukaana lama furan karo. Qofku iskuul uu dhisi karaa, laakiin iskuul dadka lama dhisi karo. Qofku wuu samayn karaa jamaaco iyo urur, laakiin marka uu weynaado ururkii isagaa dilaya. Ururkii uu sameeyey oo weynaaday oo xoog batay isagaa kusoo noqoni, dadkiibuu kala diri. Wuxuu odhan doonaa dadkii way koreene, way soo gaadheene, wuxuu odhan doonaa kala dareera. Annaka aragnay dadka caynkaa samaynaya. Marka qofka bini aadamkii suurtagal uma aha in uu sameeyo camal jamaaci ah oo naajixa, laakiin camalka fardiga ah wuxuu ku naqday Soomaalida waxay ku yihiin naajixiin bay ku yihiin. Okay, marka waxaase waxayna haysta weeyaan, waa taxadiyaadkay ka mid tahay qofka haysta tii dowladaha iyo ummadda haystay. Maalin kalaan ka hadli doonaa maxaa markaa in la sameeyaa. Waxaan odhanay in la isbedilo, maxaan dhahnay? Waa sunno. Maxaan dhahnay? Kawni ah. Man lam yataqayar yataqaadam. Ninka isbedili waaya uu gaboobaya, waman taqaadama maat. Ninka gaboobana uu dhimanaya. Marka adigoo physics ahaan dhulka jooga yaa dhisan tahay, mayit baa tahay, macno ma lihid. Alxayaat marat calayk, anta mayit, mayit bimacna almajaazi, mayit baa tahay. Liannaka waxaa tahay siduu Raafici sheegay, Allah yarxamu, haddaad adduunyada wax kusoo kordhin weydid, adigaa adduunyada ziyaada ku ah. In lam tudif shay-an fi alxayaat fa anta zaa'idun cala alxayaat. Nolosha haddaad wax kusoo kordhin weydid, amba caqli, amba cilmi, amba fikrad, amba dhaqaale, amba siyaasad, amba diintooda wax u qabatay, amba bulshada wax haddaad adduunka ku keeni weydid, adigaa ziyaada ku ah, adigaa culays ku ah. Waa waxaan ka hadli doonaa maalinta soo socota dad loo yaqaano ayaa jira alkal, alkal, oo dadna loo yaqaano alcadl. Marka kal baa tahay. Kal, kalku waa maxay? Waa qof nolosha culays ku ah oo la qaadi kari laayahay. Waa qof markay dadku arkaan ay ka naxaan, ay dhahdaan lima, muxuu kan u joogaa dhulka? Idan markaa maxaa leenahay? Taqyiirku waa sunne kawni ah. Taqyiirka qofku hadduu qaadan waayo, uu waxa aan sheegnay iska bedeli waayo, isaga ayaa dhimanaya. Marka qofka haddaba maxaa bedela? Waxaan odhanay waa inuu horta iska bedelo fikirka, caqliga waa inuu bedelo. Hadduu halkan qofku ka xoroobi waayo, weli haadaa isma bedeli karayo. Halkan haddii laga haysto ood u dhiibtid dad kaloo ku haysta, ood aqbashid waxay kaa leeyihiin, waa is dhiibtay ka dhigan tahay. Walidaalika dadka waa inaad ku xoraysid caqligaaga ood kala soo noqotid, ood adigu caqligaaga gacanta ku dhigtid, ood adigu aad bilowdid siduu Qur'aanka inagu amray Ilaahay suuratu Faatir: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaadaa huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilaahay muxuu yidhi? Nebi Allow, gaaladan ku diidan ileen waxay kugu diidan yihiin markay isku yimaadiin caqligoogu xor maahine, su'aal bay isweydiiyaan: Nebi Maxamed ma nebi ba? Markaabay dadku yidhahdaan may maaha, way aqbalaan. Ileen waxaa jirta qolo dadka xakunta oo ra'yil caamka samaysa. Waa mawduuca isna inoo soo socda. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad caqligaaga la soo noqoto. See ula soo noqonaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan inagu amrayaa mid ku dheer. Middaa waa maxay? Inaad qof qof iyo laba laba u fadhiisataan ood fikirtaan. Qofku keligii hadduu fikiro runta uu gaadhayaa. Haddii laba laba loo fadhiisto wax loo diraaseeyena waa la gaadhayaa. Laakiin haddaad ku dhex fikirtid bulsho weyn siday u fikirayaan baad u fikiri. Waata ay Soomaalidu tiri meel lagu ilaaya haddaad tagtid ishaa la iska tuuraa. Lianna limaada? Liannaka tusbixu immacatan, waxaad noqonaysaa dameer dhan raacday, dhaan raacday wixii dadkee meesha dadku u socdaan. Laa takun immacatan baad noqonaysaa, waa dadka un baad raacaysaa. Laakiin caqliga saxdii muxuu sheegayaa? Inaad yeelatid, yeelatid, yeelatid 100 jeerbaba caqligaaga inaad soo ceshatid. Soo ceshadka caqliga la soo celinayo waa marxalad culus buu u baahan yahay oo maanta aan sheegi doono. Marka qofka laba shay baa xoraysa dhinaca fikirka, laba shay baa xoraysa qofku. Horta waa inuu aamino mabda, mabda weyn waa inuu aamino. Mabda'aasi waxaa ku dhex jira fikrad. Fikraddaa mabda'a ku dhex jirta waa inay ku noqoto fikraddii centralka ahayd eed ka dhaqaaqaysay noloshaada. Adigu maanta maxaa tahay fikriyan, ideolojiyan?
Caqliyan maxaa tahay? Ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Su-aasha waa inaad ka jawaabtid. Muslim baan ahay, hooyaday aabbahay ka dhaxlay maaha. Muslim baan ahay limaada? Lianna societyga, bulshada aan ka dhashay baa muslima maaha. Ma dooratay islaamnimada? Hal anta muslimun biliqtinaac? Ma ku qanacsan tahay islaamku inuu yahay diin lxaq, inuu yahay diin lcadl, inuu yahay diin lkaraama? Maxaa tahay? Kow, labo, islaamka marka laga yimaado maxaa kaloo tahay? Ideolojiyadada ma liberaal baa tahay? Ma insaan liberaaliyaa tahay oo cilmaani ah oo aaminsan inaa suuqa la xoreeyo, caqliga la xoreeyo, inaa waxba la aaminin, horta Ilaahay la aaminin ilaa aad Ilaahay garatid? Ma waxaa tahay communism, shuuci baa tahay? Maxaa tahay oo kale? Fikradaada labaad maxay tahay? Maxaad aaminsan tahay? Maada tu'min? Marka fikradaadu maxay tahay ku dhaqaajinaysa ee noloshaada xakumaysa? Waa inaad nolosha ka yeelatid aragti, waxaa loo yaqaano vision. Marka waa inaad ru'yo yeelatid, ru'ya. Man laa yamliku ru'ya, qofka aan vision lahayn, laa yataqayar, isma bedeli karayo. Maahamaa qult, inkastood hadashid, inkastood tirad waan isbedelayaa, maa hiya ru'yatuka? Halkeed u socotaa? Halkeed inaad gaadha doonaysaa? Maxaad ka dhaqaaqaysaa? Referencekaagu waa maxay? Ma Qur-aanka? Ma kitaabka Ilaahayba? Ma kitaabkii Ra'sumaal ee Karl Marx qorayba? Ma kitaabka uu qorayba, maxaan ku dhahdaa, Jean Paul Sartre? Ma waxa weeya, ma waxaad ka dhaqaaqaysaa gabayo? Ma hiya marjiciyatuka? Maxaad hageed, maxaa ku riixaya? Marjiciyadaada waa maxay? Laabudda an tuxadid, waa inaad xadidid. Marka maxaad xadidaysaa? Alfikra almarkaziya, fikradda aad haysatid maxay tahay? Maa hiya fikratuka alasaasiya? Nolosha fikradda aad ka haysatid maxay tahay? Waa inaad xadidid. Aniga Cabdiraxmaan Bashiir, fikradayda asaasigii waa Islaam. Islaamku diinna wii yahay, iimaanna wii yahay, caqiidana wii yahay, aragtina wuu ii yahay, fikradna wuu ii yahay. Mar kasti oon fikirayo waxaan ku dhex fikirayaa kitaabka Ilaahay, waxyigaan ku fikiraya, sunnada Rasul slam waan ka dhaqaaqayaa. Markaan solution doondoonayo waan ku laamayaa. Marka aniga waxa weeyaan taas baya. Adigana maxaa ku ah? Maa hiya fikratuka alasaasiya? Fikradaada markaziga maxaad ka dhaqaaqdaa markaad wax macalinaysid? Haddaad macalinaysid xuquuqda dumarka, maxaa ka dhaqaaqdaa? Haddaad macalinaysid inaad horumar gaadhid, kayf, maxaad ka dhaqaaqaysaa? Waa inaad taa garatid. Qof aan fikrad lahayn horumar ma gaadho. Vision waa kow. Fikradda koobaad ee loo bahay waxay alfikra, meeshaa wax ka bedelaysid, maa hiya ru'yatuka? Hadda waa ku celinayaa, aragtidaadu maxay tahay? Labo, meesha caqliga aad wax ka bedelaysid waxa weeyaan maxaad aragtidaada ka soo saari oo project oo mashruuca. Mashruucaagu waa maxay? Maa hiya mashruuc, maa huwa mashruucaaka fi lxayaat? Noloshan maxaad ku soo daraysaa? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Fikradaada maal wax samee. Ma huwa mashruucuka fi lxayaat? Xaggee ka imanaysaa mashruucu? Wuxuu ka soo baxayaa ru'yaduu ka soo baxayaa, visionkuu ka soo baxayaa. Suurad aayad baa inii macnin doonaa arrintaas sheegaysa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo fikradda ku salaysan, mid kale oo iman doonaa dambaysta. Saddexaad ee fikradda markaziga ku salaysan waa maxay? Maxaa ka soo baxaya kadib oo xirfada? Maxaad ka shaqaynaya? Xirfadaadu maxay tahay? Maa hiya xirfatuka? Takhasuskaagu muxuu yahay? Ma dhakhtar baad noqoni? Ma injineer baad noqoni? Ma cuntadaad dadka bari? Ma raashinkaa dadka u hagaajini? Ma maaragtay, ayna tadkhul alxayaat? Nolosha hageed ka gali? Takhasuskaagu muxuu yahay? Ma ciyaartooy fiican baad noqon Ilaahay ku caabudaya? Ma tacliinta sharcigaad barani? Ma tacliin kalaad barani? Takhasus, takhasus. Qofku waa inuu nolosha ku yeesho takhasus. Ma huwa takhasusuka? Saddex weyaan. Saddexdaa shay waxay ku jiraan aayad qur'aana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Suuratu Saad baan filaya inay tahay, in ay maaragtay Suuratu Saad inay tahaan filaya, Ilaahay uu nebiga kula hadlayo sala Allahu calayhi wasalam. Uu ka leeyahay nebiga: nebi, waxaad xustaa ambiyo saddexa, ambiyo saddexa calayhim salaatu wasalaam. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydii waalabsaar. Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: Nebi Muxamedow, waxaad xustaa ood bini aadamka u sheegtaa inay yihiin namaadij iyo mithaallo, inay yihiin calayhim asalaatu wasalaam, inay mithaal yihiin waxaad u sheegtaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, Nebi Ibraahim khaliilkiisii, iyo inan ku dhalay oo Isxaaqa, Iyo kii uu Isxaaq si dhalo Yacquuba, maxay ahaayeen? Ulil aydii, khibrad bay lahaayeen, khibra nolosha khibrad bay u lahaayeen, gacantay ka shaqaysanayeen, xirfad bay lahaayeen, projeyey lahaayeen, mashruuc projectayo mashruuciyay lahaayeen. Wal absaar, aragtina way lahaayeen, aragtina way lahaayeen. Ilaahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala arrintaa isagoo ka hadlaya? Wuxuu ina barayaa Allah tabaaraka wa tacaala dadka adduunka ku nool inay afar qolo yihiin. Ibnu Taymiya raximahullah ka soo saaray aayadda Qur-aanka kelmadda idin sheegayo. Wuxuu yihi dadka ugu xun adduunka waxa weeyaan, waana dadka ugu badan maanta, weliba dhulkeenna magac baan u bixi doonaaye, waxaa dhahdaa aladiina laa yamlikuuna laa ru'yatan walaa xirfatan. Visionna ma leh, afkaartooda isma bedelin, madaxoogu waa jaamid, madaxoogu uu baktiyey, maskaxda way seexiyeen, istiqaalay geliyeen, way maaragtay waxay u dhiibeen iqaala ujeedaa, way iscasileen, maskaxdii bay casileen, noloshay ka casileen, khalaas. Qoladaas oo xirfadna ma leh, shaqana ma leh, adduunka way iska fadhiyaan, gidaaradaa bay fadhiyaan, noloshay ka daateen. Waa 70% 80% bulshadu si ay tahay. Qoladaasi wuxuu yihi wa haada akhasu khalqi illah, Ilaahay wuxuu abuuray dadka ugu dulisa weyaan. Waa kuwa Qur-aanku yihi inahum kal ancaam, waa sida nicmoolida, waa xoolo, bal hum adalu sabiila. Qolada labaadi waa maxay? Ladayhim ru'ya, vision bay leeyihiin, cilmi bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, laakiin khibrad ma leh, xirfad ma leh. Kuwaasina waa maxay? Waa filosofiyo, nolosha way macneeyaan, waxba kama bedelaan. Qolo saddexaadi waa maxay? Ladayhim khibra, khibrad bay leeyihiin, way shaqeeyaan, laakiin vision ma leh. Qoladaasina waa maxay? Waa camaliyiin, waa dad camaliyiina, nolosha way shaqeeyaan, camaliyiin weeyaan. Camaliyiintu waa maxay? Waa dad practicala, laakinahum laa yasnacuuna alxayaat, taariikhda ma sameeyaan. Limaada? Liannahum laa yamlikuuna ru'ya, vision ma leh. Okay, qoladaasina waa maxay? Waa camaliyiin oo waa dadkan shaqeeyo uun. Baabuur baan wadaa, lacag waxaan ururiyey 100,000, 500,000, malyuun baan ururiyey, aqalaan ka dhisay Boosaaso, kuwo kalaan ka dhisay Hargeysa, hoteelaan dhisay. Maadaa bacdu? Waa dhistay, maxaa ka dambeeya? Maxaad qaban? Maadaa bacdu? Waxba ma hayo, bas waa halkaas, waa fanni, waa ru'yo male, vision male. Lacagtu maxay taraysaa ma garanayo. Lacagtu ma tusciduk am tusciduhaa? Dadka lacagta waxaa jira dad lacagta u raaxeeya iyo dad lacagta ku raaxaysta. Dad waxaa jira lacagta ummadda ku koriya iyo dad lacagtu iyaka cunto oo maaragtay ka buka, xoolahoogii badnaa ka buka. Idan camali weeyaan, waa shaqo uu ku fiican yahay, bureautic weeyaan, biroogu shaqo tagaa, xafiis buu shaqo tagaa, wax walba uu qabtaa, laakiin vision ma leh. Wasiir buu noqday, waa uu shaqeeyaa, laakiin vision ma leh. Sheekh buu noqday, diintuu sharxaa, laakiin vision ma leh. Visionku waa muhiim. Marka saddex ta afraad ugu dambaysa waa maxay? Waa aladiina lahum ru'ya wa xirfa, waa kuwa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydii waalabsaar. Marka maxaan u baahan nahay? Inaan fikrad markaziya yeelano. Laba, waxaan u baahan nahay fikradda in laga soo saaro project, mashruuc. Saddex, maxaan u baahan nahay? Mashruucana inaan xirfad ku yeelano oo dad technical noqono, wax qabanaya, mid mufakir noqda, mid maaragtay shaacir noqda, mid noqda gacan ka shaqeeye, mid noqda dhakhtar, mid noqda engineer, engineer wax dhisa, engineer maxaan ku dhahdaa dhinaca teknolojiga cusub ah, waxa ummaddu u baahan tahay ka shaqeeya. Waxaan u baahan nahay dad ku takhasusa cilmiga bulshada, dad ku takhasusa cilmiga siyaasadda, dad ku takhasusa cilmiga dhaqaalaha. Nolosheenu inay noqoto wax macluumaad ku salaysan maaha, iska hadal un maaha, iska sheekee un maaha. Laabudda min dalika ya ikhwaani fillah. Arrintaasi waa muhiim. Markaas fikradda koowaadi waa taa wey. Taqyiir haddaan doono inaan samayno, laabudda waa inay jirto fikrad kaa dambaysa, waa inay jirto mashruuc fikraddaa ka dhashay, waa inuu jirto xirfad. Arrinta kale waxaan ka leenahaa, taa waan ka soo baxnay. Waxaa jirta wax la dhahdo qofku si uu isku bedilo, waa qaacidaan isiinaya, marka qaanuun baan isiinaya: laa taqyiira lilinsaan, laa taqyiira lilmujtamac ilaa idaa xasala taqyiirun fi caalami alafkaar. Okay, isbedel ma dhici karo, weligiina ma suurto gali kara isbedel hadduunan isbedel ka dhicin caalamka afkaarta. Qofka bini aadamkii saddex caalam buu ka kooban yahay, amba saddex caalam buu la dhaqmaa. Caalamka kood waxa dhahdaa caalam alafkaar, afkaar baa la dhaqantaa, afkaar way badan tahay, fikradaa la dhaqantaa ku hor yaalla, caalam alafkaar. Labo, wuxuu la dhaqmaa dareenno.
Qofka biniaadamkii caalamu mashaacir buu leeyahay, dareemuu leeyahay, waxbuu nacaa, waxbuu jecel yahay, waxbuu ka baqaa, waxbuu rajeeyaa, mashaacir buu leeyahay, dareemo aan xad lahayn. Waa caalam dhan oo weyn